Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Saaxiibayaal, soo dhawaada. Maanta qosol waxay igu tiri mid oo gaalada mugta waxaa waaye, waxay inta Ingiriis ugu duubaa ay tahay, waxaan Ingiriis ugu duubaa gaalada, waxaan isku daraa dacwada iyo diinta, fahmaysa? Xariifkaas lacagta uu sameeyaa caqli ma gasho wallahi, maasha Allah. Ninba tiisa, ninba wixii Ilaahay culmo mashaakilaa ma gara. Xariif meeshan waxaa yidhi, wuxuu yiri xariif waa fahmi waayo, waxaa sheegaysa, wuxuu yiri, "Brother, when you study everything, you study change every day. When you try to understand one week, one understand one next day, you post something else." Fahmaysaa? Marka saaxiibayaal, dhibaatada meesha ka jirtaan kuu sheegaa, ma ogtahay? Dhibaatada waxay ka jirta waxay tahay, horta monthly cycle wax la yidhaha inaad fahantaa u baahan tahay kowda hore. Sad u baaratana waxay u baahan tahay inaad tiraahdo horta aad MT4 isticmaasho ama TradingView isticmaasho, aad fahanto wax la yidhahdo monthly separatorkaas aad fahanto, meesha separatorka uu yahay fahanto. Marka aad fahanto kadib, waxaad u baahan tahay waxa la yidhaahdo inaad horta print garaysato template saaxiibka aan u dira, fahmaysa? Template oo macnaha waxa la yidhahdo week one open range, week two range expansion, week three trend trade, range reversal aa la kala yidhahdo, ma garanaysaa? Waxaa kaloo aan kusoo post gareeyo groupka, kusoo sheegayo mid kaloo aan u diraa jirto xataa oo macnaha Stephen soo cusboonaysiin, soo cusboonaysiin diini aan u diray, soo ma ahayn? Okay, inta kala tag qad inta laga bedelaa waa laga. Okay, qad kaan bedelay, kaadi fartan bedelaa, farta carabiga ah xali meeshaan farta carabiga u bedelay. Okay, waxaan leeyahay diini, diini aan leeyahay, diini, diini saaxiibkaan u diray. Waa kana, waa tan ayada nafteeda intaan kusoo garaystay. Kormuu soo dhigay? 2 days ago waxay ahayd tan, waxay ahayd hor muddo hore, sanad ka hor waa tan, fahmaysa? Waa tan laba template maan ujeedaa, laba template waa toos hadda rabto. Haddana waxaan ugu soo diraa ninka la yiraahdo saaxiibkay Jamaal u dirayaa, labadaba xagga ay ku qoran yihiin. Waxaan kaloo u dirayaa saaxiibkay odaga xali, odaga saaxiibkay laacibka kabiirka, kabiirka weyn u dirayaa haddii Alla idmo, insha Allah tacaala. Kaasaa kabiirkan u diray. Okay, xaggaad ka heli kartaan saaxiibka dan dhinto, dan dhinto ninkaas halkaas ka heli kartaan template. Template waxba wax kale ma ahan, saaxiibayaal. Waxaad u baahan tahay inaad fahanto waxa la yidhahdo weekly template, monthly cycle waxa la yidhahdo. Suuqa dhan laba cycle ka kooban yahay: monthly cycle iyo weekly cycle iyo daily cycle, fahmaysaa? Monthly cycle-ka waxaa weeyaan monthly pricing information la isticmaalaa, monthly data la isticmaalaa. Monthly data waxaa laga wadaa waxay tahay, waxaa u baahan tahay waxa la yidhahdo inaad fahanto isbuucyada, waxa la yidhahdo isbuucyada. Hadda isbuucan oo kaleeto waxay tahay, muxuu ahaa? Week one open range uu ahaa, maarata? Fiiri template marka, template oo sheegay week monthly open range day one aa lagu yiri. Okay, adigu waxaan sheegi maa, adigu waxaan sheegi maa, laakiin ana anta qaata anugu isbaray. Odag waxay tahay wixii waa isku mid, laakiin week one, week two, week three kule, laakiin xabad kale kuu raacay maano, because waxay tahay sirta lama ogolo, ma fahant? Dhibaatada waxay tahay sirta wixii lama ogolo, saaxiib yaal. Runta fiican inoo sheeg muu tahay, wixii lama ogolo, fahmaysaa? Marka qofka hadduu isagu aayar inta fikiro oo xoonka wax ka wadaa ninka fahmaysa u fikiraynin, walaal keeni maayo, fahmaysaa saaxiib yaal? Marka waxaa isku kor dhisaya marka cashan aan isku kor dhista waxay tahay day one open range, day two initial imbalance ama range breakout, day three parabolic trend trade. Waxbaan isku kor dhistay mujida laban tabadaan qaatay, anaa isku kor dhistay marka, fahmaysaa? Aa isku kor dhistay adag wixii soo post gareeyaa waa qaatay, wuxuu ka weydiyaa, anaa isku kor dhistay marka week one open range, week two range expansion marka ya week three trend trade, week three reset, week three parabolic, maarata? Inta waxaa ku aragtaa marka, inta waxaa ku aragtaa, inta waxaa ku aragtaa day three trend trade, ma aragtaa? Ha, week three trend trade waa isku mid, parabolic trend trade, ma aragtaa? Reverse trade, ma aragtaa? Waa isku mid saaxiib, fahmaysaa? The same time bilida qaadaysaa, the daily kugu sheegay mugtahay isla maanta wuxuu ku leeyahay weekly cycle iyo monthly weekly cycle uu ku leeyahay. Haddana intaan kuu sheegay monthly cycle jira uu ku leeyahay, laakiin wuxuu ka qarshay week two. Macnaha Wuxuu stupid kuu maleeyaa, no stupid ma tamaya yaa si information qaaday adigu samayso isbar waa aniga macallinku ma ay wixii asan waana kuu sheega kuuna sheegi ma fahmaysaa? Fahmaysaa, saaxiib yaal? Dhibaatada waxay jirtaa xataa mentorship ma baxsan lacag kasta qaadan maayo because waxay information la ogol in public la dhigo. Warka fahar adiga soo saa ku baran kartaa marka inaad tiraahdo kan muxuu yahay hadda? Marka waa week three, week three soo lagu jiro. Haa, week three oo tan mujida. Haa, week three oo tan eh. Fiiri marka day one, day two, day three si waxaa ku abaalagay day one, day two si ku abaalagay. Fiiriya, week three waxaa ku abaalagay day one open range, day two range expansion ama range reversal, day three trend ah oo higher high samaysay ya, day four back side oo trend three samaysay. Tomorrow oo Friday, day three Friday eh, haddana trend iska raaci, nobody knows. Fahmaysa? Because week three ay ku dhex jirtaa, ma fahmaysa? Soo soco haddana GBJ maad marka inta maxaa ku jirtaa marka week four dero dero inta maxay tahay? Waa week three barada, fahmaysa? Week three soo ma ahan? Haa, week three datadeeda waxaa ku dhex waxaa gelinaysa haddana day one open range maarata. Inta maxaa aragtaa marka? Inta waxaa ku aragtaa week three, day three maxaa aragtaa? Reversal ma aragtaa? Trend ma aragtaa? Haa. Kadib maxaa aragtaa marka? Isla same process ka qaadanaysa marka Monday maxay tahay? Waa open range, saaxiib yaal. Talaada maxay noqotay? Range expansion noqotay, saaxiib yaal. Arbaca maxay noqotay? Waa tanaa marka inside day noqotay maarata. Inta day ma aha maxay tahay? High low ay samaysay mujida. Kadib maanta waxay samaysay in high lowgii ee low high la yimaado oo lasii baxo maarata. Day one open range, day two range expansion, day three trend and range reverse ay dhahday, day three time, day five range reverse. Intii waxaana ka dhex dhacaya the template oo week three oo eh haddana isla template range oo macnaha reversal noqon karta. Marka shaxda fahan awow waxaa dhan maxay ku sahlaa marka discipline inaad yeelato, inaad suuqana kuu fahmo, wax badanaa kuu baxaya, saaxiib yaal. Fahmaysa, saaxiib yaal? Marka wixii wax weyn ma ahan, fahmaysa? Kan mujeeda maxay tahay? Waa week three maarata. Muxuu yahay? Waa week three. In the week three maxaa haddana apply garehe? Day one open range apply garanaysaa, day two range expansion oo macnaha hal stop samaysa apply garanaysaa. Meel ma aadin, meel ma jabsan mujida. Day three maxay samaysay marka? Inay Monday lowgii ay macnaha ay trap garayso, kadibna gudaha ku noqoto maarata supportigaas, Monday supportigii maarata. Day three parabolic iska dabagadoon, reset ay noqotay, reset, reset, reset la marka qaad, reset la marka mujida iska dabagadoon la. Marka maxaa kugu xiga marka? Day five range reversal, inay low low maadaama maanta ay samaysay ee low lowgan ay raacday, low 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 high low low ay raacday maarata. Tan waxay tahay beri maxay noqonaysaa? Beri maxay maadaama suuqa low low uu yahay, beri waxaa laga yaabaa inay suuq ay raacdo, laga yaabaa dhulka gasho, fahmaysa? Shaxda fahan awow. Marka waxaad u baahan tahay hal bil gudaheed oo aad isbuuc maxaa isu waafajiso, fahmaysa? Hadda Euro USD oo kaleeto waxay tahay waa tanaa weekly template tag ila monthly template. Kan muxuu yahay? Waa week three, saaxib macaane. Muxuu yahay? Waa week three. Week three maxaa ku ogeed iyo day three? Day three maxaa ku ogeed? Day three maxaa ku ogeed? Range reverse. Day three waxay noqon kartaa parabolic reverse ay noqon kartaa, soo ma? Week three maxaa ku ogeed? Parabolic reverse ma aragtaa? Day three midweek range ma aragtaa? Haye, soo soco marka. In the same template haddana waxaa timaadaa day one open range. Day one open range waa tana high low samaysay ya. Day two range expansion waa tana high high samaysay maarata, order flow bedeshay. Day three maxay samaysay? High new high high samaysay, kadibna reset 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 kan sii soo qaad, saaxiib. No ujeeda oo soo qaat orodka jawla ayuu soo qaata ujeeda. Hadda maxay tahay? Day four range reversal maarata. Inta kusoo qaadaa marka ya day three range reversal. Adigu set up ayuu gaadow haa ninka adiga ya set up kanta high high sameeyo kaleeto waa qaato, waa asigi kanoo kaleeto qaato, waa kanoo kaleeto waxay tahay, laakiin macnaha USD waa yartaa mooho. Marka shaxda fahal awowi, waxa dhan waa isku mid, fahmaysa? War 100 lacag ku daga kartaa, laakiin waxay u baahan yihiin backtestingka mara daalada insha Allahu tacaala. Weekly tagaysaa, H1 markaas maxay tahay? Inta maxay tahay? Waa week three, waa week three soo maaha? Day three, week three inta ku ogey day three midweek range reset week waxaa naqato ma ahaa. Haddana soo soco tabadka waxay kuu sheegi day three parabolic trend ay kuu sheegi.
Parabolic reversal ma aragtaa? Kadib maxaa aragtaa? Week three reversal u camirtamo ahaa. Day one, day two, day three kusii haddana kusii kabar. Kan muxuu yahay? Waa day one open range. Kan muxuu yahay? Ya, day two range expansion ma iyo range reversal ma aragtaa? Kadib maxay tahay? Parabolic oo dhamaystirto ma aragtaa? Oo dhamaystirto haya. Day three parabolic reversal marka on week three reversal ma aragtaa? Kadib maxay tahay? Maxay samaysay lacagtan? Lower low gudaha ka samaysay. Kadib maxaa aragtaa? Lower high ya. Kadib mar maxaa ka sugaya marka? Lower low inay dhulka gasho ya, dhulka gasho ka sugaya lacagtan euro GBP, fahmaysaa? Marka waxay tahay suuqa dhan, walaalayaalow, ma dhib badno. Waxaan waxay macnaha shaxda waxay ku shaaraysaa shaxda Ya.
Jaakadan isiino. Jaakadan jaakada kugu bedela. Size-kaaga maahane.
Sheegi.
Ya. Soo baxay noo waa tukanaa.
Marka saaxiib, dalta kuma hayo 3 daqiiqo kuma aha, 10 daqiiqo, 10 daqiiqo kuma aha.
10 daqiiqo zaaid waaye.
Marka saaxiibayaal, lacag kasta tag. Bitcoin ma taha? Haa, tag weekly aw waqtanaa. Inta maxaa lagu jiraa marka, saaxiibayaal? Maxaa lagu jiraa marka? Week three aa lagu jiraa, soo maan? Haa. In the week three marka lagu jiro, waxaa leedahay awe day one open range ya. Week three soo lagu jira? Haa. Inta maxay ahayd? Day one open range, saaxiib macaan. Waxaa loo sameysay day two maxay sameysay? Koosi isu duntay, range reversal maarta. Lowga hore cuntay. Maxay cuntay? Backside support cuntay. Back support marka gudaha loo maxaa aragtaa marka? Day two range ay noqotay. Kadib maxaa aragtaa marka? Gudaha ku laabatay. Day three waa kasaa sii wada suuqi. Higher high gudaha ka sameysay ma aragtaa? Higher gudaha ka sameysay maxaa aragtaa? Higher low, higher high la iska sii aaday. Day four maxay sameysay marka? Parabolic trend ay sameysay shalay. Kadib maxaa aragtaa marka? Hadda suuqa higher ku socda maho? Haa. Higher low soo noqon rabiyaa. Kadibna suuqa waa sii bixi rabiyaa calasaan, fahmaysa? Kan maxay tahay? Day one open range, day two range expansion, day three, this front side of the week. Back side muxuu noqonaa marka? Pull back uu noqaa. Isbuucda maxay noqonaa marka? Cashaan continuation noqonaa marka, fahmaysa? Ya, ama trap kale lagu dhaca, kadibna week four noqonaa marka, fahmaysa? Shaxdu macna sheekadu macnaha waa sheeko isku waa market structure isku xirxir camal, waa silk camal, silk. Nasdaq waqtana waxaa aragtaa marka shaqii inta maxay tahay? Waa week four. Macnaha saasaa leedahay marka isbuuc daa'im waxaa leedahay kalkan waa week four. Haye, week four templatedeeda aawe? Labadan template print garayso, walaal gacali. Labadan template gurigu soo dhigay print garayso. Week three maxay tahay? Day two backside maxay tahay? Backside of the month lamro mo ah. Backside of the month maxaa la fishaa? Isaga day two trend trade la mid tahay. Day two trend trade maarata. Taas diyo kaleeto maxay tahay? Day two trend trade, soo maahan? Haa. Okay, day two trend trade, soo maahan? Haa. Okay, taas day two trend trade maarata. Haa. Maxaa inta ka aragtaa marka? Day two range reverse setup, expansion setup waxaa aragta adugu dhe. Kadib maxaa aragtaa marka? In the same week maxaa aragtaa marka? Maxaa aragtaa shiiqii? Day one open range waa tanaa, iska daba gadoontay intay timiday. Day two expansion range, macnaha koray expansion u samaysay. Ma samayn, ma samayn, ma samayn, ma samayn, ma samayn. Sug, sug, sug. Ha ha, kor u samaysay. Inta waxay tahay inta macnaha boxka ama inta boxka higher high samaysay ma aragtaa? Markii higher high ma inside higher high samaysay, inay samaysay inside higher low samaysay. Kadib xitaa shalay ayaa maxay samaysay? Higher high samaysay. Kadib maanta higher kale sii samaysay ma aragtaa? Kadib waxay tahay higher kale sii samaysay. Kadib maanta waxay tahay front side maxaa ku dhamaaday? Day one, day two, day three backside supportigan ayaa haddana la trap gareeyay. Kadib maxaa aragtaa marka? Maxaa sugay? Break out, pullback, continuation ka dhacda marka. Order flow maadaama uu baa yahay inta internal liquidity waxaa soo noqdo suuqi calashaan. Maxaan waxay ku baraa marka? Back side iyo front side fahamkeeda waxay ku baraysaa, mataqaana, waxay ku baraysaa discipline, dulqaad. Suuqa sababta ugu wareysan ay ku tusay, suuqa sababta ugu wareysan tahay ay ku tusay, saaxiib. Front side iyo back side of the week ya, front side iyo back side of the month, sababta kaliya ee suuqa ugu wareysan ku tusay ya. Macnaha waxay tahay suuqan hadda waxaa laga yaabaa berigii beri dambe inuu xataa demandga ku yimaado, laakiin maadaama order flow uu buy yahay, 3 beri inuu sameeyo laga yaabaa. Marka aduu marka uu ku yimaado day two, beri kaleeto oo inside day iska camirto, beri dambe oo kaleeto Mondayda oo lowgan ka kaco, fahmaysa? Aa laga yaabaa ama low antara oo hadana hawada galo. Marka waxay tahay waxaan dhan waxay kutusaa marka sababta suuqa aad ugu weerarsan tahay.
Ayay ku tusee sababta dulqaadyarada ma dulqaadyarada kaa tahay. Macnaha in waxay ku saacsan everyday inaan trade lehelin kow ay ku bare, waxay ku bare everyday inaan pip fiican lehelin, pips fiican lehelin. Ya some days keliya in macnaha aan markii suuqa uu dhismo kaleeto, bottom weyn dhismo, strong range uu dhismo, kadib big move in la helo, kadib suuqa uu iska amarto. Waxaas dhamaa ka ay ku fahansiiyeen. Marka fahmaysa, saaxiib yaal? Haa, ila soco. Marka USDT kale imaad. Kadib maxaa aragtaa marka? Inta maxaa ku jirtaa? Week 3 ayaa ku jirtaa mo ahaa? Week 3 ayaa ku jirtaa. Week 3 maxaa lagu yaqaanaa? Week 3 dabeecadiisa waxay tahay day 3 dabeecadada maxaa lagu yaqaanaa? Wednesday oo day 3 maxaa lagu yaqaanaa? Parabolic, qaab parabolic ay ku socoto, trend ama reverse ay ku socoto. Hadday up high joogto waa reversal, hadday down low joogto waa reversal, hadday gudaha ku jirto waa trend iska dabagedoon parabolic. Okay, kadib maxaa aragtaa marka inay tahay? Inta waxaa ku aragtaa day 3 reset ay tahay, reset dabeecada ay leedahay, reset ay leedahay, mid week range ay tahay. Ya front side escalate up, si elevated down, kor aad hoos aad leedahay. Escalate maxaa la dhahaa? Korna waa u diraynaa, hoosna u raacaynaa, iska dabagedoonkaas aasan. Laakiin waxay u baahan tahay khibrad badan u baahan tahay. It's not joking matter, my friend. Fahmaysa, saaxiib yaal? Inaad front side, back side, escalate aad raacdo, it's not joking matter, saaxiib yaal. Mujida inta maxay tahay marka? Waa Monday oo samaysay high and low open range. Haye, Talaada maxay samaysay? Range expansion, saaxiib yaal. Mujida Arbaca maxay samaysay marka? Parabolic trend ay samaysay, maadaama suuqan imisa qof marka suuqan sell ka raadiyaysa marka oo loo gambiyey marka. Fahmaysa? Waa inaad fahmi kartaa waxaan marka imisa qof marka pullback sugaysa aa laga sii tegay marka. Fahmaysa? Marka waxaasoo dhan ay kaa meel kaa saaray. Fahmaysa, saaxiib yaal? Day one open range, day two range expansion, day three higher high, higher high, macnaha bullish market mo higher low. Haddana maanta soo laabtay, haddana higher ku xirmay. Shalay day three ahayd, parabolic iska aadaba, day three trend iska naqatay in week three trend three. Ya week three trend three. Hadda marka week three parabolic reversal reset oo noqon kara mo ahaa. Inta maxaa ku dhamaad marka? Backside template ku laabatay, ku dhamaatay, front side ku dhamaatay. Hadda maxaa jira marka? Waa backside khamiisa bilaabayso. Khamiis backside ahayd slow bay noqotay. Ya waatana high low samaysay. Berri maxay samayn rabtaa marka? Inay xataa lowgan jabsato, low low la sameeyo, kadibna low waxaa loo laabto, ya kadibna new low low la soo aado. Marka demandiga la yimaado oo higher high, overall higher low, inside structure, inside structure, structure with structure camal waad shaqadan aad. Marka waxaas maxay ku sahlayaan? Suuqa weerarka kugu diray, discipline la'aanta, qajajacda, psychological problem qofkas. Rag badan waxaan arkay aniga iga cilmi badan psychological trading, psychology naga qaldan saan saan. War waxay tahay front side, back side fahansanaynba. War timinga suuqa na fahansanayn. Inaad fahanto front side of the week, Isniin, Talaada, Arbaco, inaad fahanto back front side of the month, week one, week two, week two ilaa week three aad fahanto, waxay kaa sahlaysaa, brother, inaad timinga suuqa aad fahanto. Fahmaysaa? Kadib waxay tahay front side of the month ayaa waxaa ku abaalgaraysaa meeqa isbuuc waay? Waa week one, ya week two, week three. Waxaa laga yaabaa inta hal meel aldaas inay isla aadaan, hal daas meel isla aadaan. Haddii aadna fahansanaynin front side day one, day two, day three, ya front side day, back side day one, day two, day three oo isbuuca, iyo front side day one, day two, day three oo isbuuc kalaa, front side day one, day two back side oo isbuuc kalaa, front side iyo back side isbuuc kalaa, haddii aadna fahansanaynin, yaa waxaa taqaanaa ku khiyaanayo. Kontrana gelaysaa, suuqa sugaysaa, emotional kaa qaldanahayo, waxbaa si kaa naqaayo un somehow adoo caalim waxaad u wareersanta. Marka waxaan rajeynayaa inaad horta wax badan ka fahanta meeshan. Fahmaysa? Ya waxaan rajeynaya muuqaalkan wax badan inuu kaa bedeli doono. Macnaha ku jiro frontside iyo backside waxaa weeyaan sababta suuqa ugu wareersan tahay iyo cilmi la'aan ma ahan. Ya suuq waxa uu loogu wareersan yahay walaal cilmi la'aan ma ahan, waa kaarta la'aan. Ya fahan shaxda awow. Shaxdu waa sharci ee sheeko maaha. Fahmaysa? Shaxdu waa sharci ee sheeko maaha. Fahmaysa? Wallahi billah taa been sheegma wallah. Marka waxay tahay backside waxay tahay maanta backside waxay tahay, ya waxay ka bilaabataa week three, week three, week three ayay ka bilaabatay. Marka week three marka waxaa laga yaabaa inuu macnaha uu pullback soo galo yahay amba uu consolidation yahay. Week three oo 3 isbuuc eh, fiiriya, waa 3 isbuuc oo week three eh. Fiiriya, week three waa isbuucna, ya waa isbuuc, isbuucna ma ahaa, isbuucna week three maxaa dhaca marka? Maxaa ku jiro? Waa 5 beri ku dhex jirto. Shanta beri waa la iska daba gadaa marka. Adiga waa la iska daba gadaa marka, waa un wareersantaa marka. Saa waxaa leedahay 5 minute time frame bay ka tahay, 6 minute bay ka tahay, 6 minute time frame bay ka tahay, saa un wareersan tahay. Haddana waxbaa taqaanaa, maxaa kaa qaldan? Ya Week 4 marka week 3 suuqa meel kor uu joogay casan kasoo qabo, suuqan counter ka raadi ya ileen waba week 3, week 4 oo macnaha day 2 trend lamida oo trendigan guud oo strong trendiga kor u sii wadi rababa, fahmaysa? Counter Monday ku qabato ku shaqeeyay, Arbaca, Talaada isku day waa ku khilaafiyay, Arbaca isku day waa ku khilaafiyay, mujida Arbaca isku daday waa ku khilaafiyay, Jimca maadaama uu week 3 yahay 2 bir waa rafaa, 3 bir waa rafaa maba kadib front side oo kaleeto uu strategy bedelaa. Marka 2 bir waa ku khilaafaya markuu weeraray. So training psychology ahaan iyo qas ahaan uu ku qasiyay bacdi dhan ku qasiyay, soo ku wereershay oo siyaadada shakaa geliyay. Marka ma cilmi la'aan ku haysan karta la'aan ku haysan marka ya. Marka saaxiib yaal, front side of the week, front side monthly cycle, week 1, week 2, week 3 oo monthly cycle kaasa ya saaxiib yaal iska fahma daalada. Waayo wax yaroo kaartaa ya oo wax badan kaala dhicinayso oo kaa qaldan ka tusayso. Waxaan rajaynayaa fahanteen saaxiib yaal. Salaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Keep it simple. Haddii aad taas marka dhigi karto, I guarantee for you make a lot of Africa. Macnaha lacag badan sameymeysid, laakiin waxaad noqonaysaa qof xoogaa discipline leh, qof wixii ka qaldan fahmayo, wax badan oo si ka yihiin fahmi doono. Ma saaxiib yaal? Marka waxay tahay, waxaan rajaynayaa inay fahanteen saaxiib yaal. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Template-yada xagga screenshot ka qaado, tanna screenshot ka qaado, tanna screenshot ka qaado. Fahmaysa? Stage by concept waaye, laakiin maxay kaa baahan tahay? Backtesting. Waxaa samaynaysaa mataqaanaa marka chartka tag ya. Aniga waxay tahay ardaydayda maahid, ardayda saan u sameey aniga ya, fahmaysa? Ardayda saan u sameey. Marka hadaa intaas rabto, you welcome. Hadaa intaas rabin, aday kuu taalaa. Marka ikhtiyaar adaa iskale, laakiin waxaa u baahan tahay marka concept inaad fahanto. Marka concept inaad fahanto si calashaan marka structure-kii, order flowgii, waxay dhamaan ay ku dhigo. Marka ardayka maxaa idhahdaa? Kan waa week open range ya. Haddana waxaan ku dhex dhisaa week open range, waxaan ku dhex dhisaa day 1, day 2, day 3 aan ku dhex dhisaa oo front side, back side, high high high, low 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 aan ku dhex dhisaa, structure aan ku dhex dhisaa, supply and demand ku dhex dhisaa, fahmaysa? Aniga ardayda u toosiyaa. Marka aniga haddii aad rabto waa kaas, haddaad rabinna insha Allah taas waxaweyaan dabagal haddii aad idmo, isbar haddii aad idmo. Waxa weeyaan waxaan ku rajaynayaa guul wacan insha Allah tacaala. Week 1 open range, day 1, day 2, day 3, isbuuca dhan waafaji. Week 2 range expansion waxaa waafajaysaa haddana day 1, day 2, day 3, front side, back side waafaji, fahmaysa? Soo soco, week 3 imaad. Marka week 3 timaado, front side of the month laga buxu waa maxaa bilaabaa isbuuca dambe? Marka back side of the month, wejiga labaad bisha. Maxay tahay? Wejiga koowaad ee bisha iyo wejiga labaad ee bisha, wejiga koowaad oo isbuuca iyo wejiga labaad oo isbuuca ayaa la kala marka. Waxaa isku baxa marka wejiga koowaad oo bisha ya, wejiga koowaad oo bisha oo isbuuca koowaad, isbuuca labaad, isbuuca labaad, isbuuca saddexaad ayaa wuxuu u baahan yahay marka ya inaad ku dhex apply garaysto wejiga koowaad oo maalin ee isbuuca, wejiga labaad oo isbuuca, wejiga koowaad oo isbuuca, wejiga labaad oo isbuuca ya. Ma isbuuc maalin sii naqaa marka wejiga koowaad oo isbuuca, wejiga labaad oo isbuuca wajida mar isbuuc ba sii kaaga dhigaya. Marka sanduu fahmin weligood kartada u fahmin, weligeed ilaa si kartada u fahmin ay ku kala bedelayaan. Marka fahmin saaxib yaal. Marka waxaan rajeynaya in la fahanteen saaxib yaal. Salaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Wejiga koowaad isbuuca, wejiga koowaad oo bisha, wejiga labaad oo isbuuca, isku dhex daraadi waxaaga marka isku kordhiso. Waxaan rajeynaya fahanteen saaxib yaal. Salaamu calaykum waraxmatullahi taala wabarakaatu.